Dambeeyay ee tiknoolajiyadda quruxda, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1. Hydrafacial machine, nadiifinta qotada dheer ee wejiga, soo celinta qoyaanka iyo nafaqeynta maqaarka. 2. LED therapy, daweynta maqaarka ee iftiinka si loo kiciyo unugyada loona yareeyo duuduubka wejiga, madmadowga iyo hooska qoraxda ay sababto. 3. Qalabka sifeynta finanka, ka bixinta finanka wejiga si dabiici ah oo ammaan ah.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Duqaymo culus oo ka dhacay degmada Maxaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in malaayiin Soomaali ah ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo laba garab oo mucaaradka ah oo markaasi isku raacay in dalku aado doorasho toosa.
NISA oo magaalada Muqdisho kasoo qabatay laba eedeysane kuna wareejisay booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Caalamka intiisa kalena duurnimadan waxaad ku maqli doontaan:
Iiraan oo weerartay xarumo dayax-gacmeedka iyo saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dalal badan oo Carabta ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa duurnimo Talaadaha, taariikhda ee markaa ay ku aasiisan tahay 14-ka Julaay ee sanada 2026-ka. Wajir warka duurnimana waxaa idinkugu soo jeedi doonaa Cali Aadan Cumar Roose, Xuseen Cali Muxudiin Garaad ayaa dhanka farsamada naakaabay.
Haddii aynu ku biloawno, duqeymo culus ayaa ka dhacay degmada Maxaasi, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musdhaf Cali Cadow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Duqeymo culus ayaa laga fuliyey duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Goobo oo qiyaasay 10 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa lagu duqeeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaana fuliyey duqeyntan oo ka dhacday duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo isku uruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha halkaasi lagu duqeeyey inay kasoo firxadeen deegaanka lagu magacaabo Suulaay oo hoostaga deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay isugu tageen deegaanka Goobo, halkaasoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku duqeysay, sida markaasi lagu sheegay warbixinta kasoo baxday dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay ku wada dagaalameen duleedka deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaaladaasi ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. War ka soo baxay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay weerar ay ku qaadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku taalo deegaanka lagu magacaabo Suulaay oo hoostaga deegaanka Waabweyn ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday howlgallo guud oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab in laga fulinayo gobolada dalka, waxaana sidoo kale howlgalkan uu horey ugu bilowday Shabeellada Hoose iyo qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Hiiraanna dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay wadaan Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada macawiisleyda ayaana sidoo kaleeto waxa ay qeyb ay ka yihiin howlgallada guud ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, inkastoo markaasi door muuqdo aysan ku lahayn sidii sanadkii hore ee 2022-ka, xilligaasoo inta badan gobolka Hiiraan dagaaladii ka soconayay ay inta ugu badan ay qeyb muhiim ay ka qaadanayeen ciidamada dadka deegaanka.
Aad buu umahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Ciidanka hay-adda iyo sirdoonka ee nabad sugidda ee qaranka NISA oo Muqdisho kasoo qabtay laba eedeysane, waxayna markaasi ay ku wareejiyeen booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdixaafid Ibraahim Yuusuf Karaama ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa saraakiil ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida ku wareejiyey rag ku eedeysan inay falal dil ah geysteen oo Muqdisho markaasi lagu qabtay iyagoo baxsad ah. Taliyaha NISA ee qeybta waa Galmudug oo markaasi degmada Bardaale kula kulmay saraakiisha ka socotay ee dowlad deegaanka ayaa markaasi ku wareejiyey labada eedeysana si cadaalad loo waafajiyo, waxaana markaasi lagu heshiiyey in sidaani oo kale la isaga kaashado qabashada dadka geysta dilalka iyo sidoo kale dembiyada kale.
2026-da waxaan rabnaa halkan inaan ku wareejino laba eedeysane ciidanka dowlad deegaanka aan gacantooda gelino. Labadaas eedeysane oo hadda ka hor faldambiyeed ay ku eedeysan yihiin ka sameeyey gobolka Doolo, ciidamada nabad sugiduna ay ka qabteen magaalada Muqdisho. Runtii maanta waa bilow fiican oo u ah bilow ciidamada dowlad deegaanka iyo ciidanka Soomaaliya intaba inaan dhexdooda qof ku soo dilay waxaa weeye dhinaca Etoobiya inuusan Soomaaliya ku nabadgelayn, qofkii Soomaaliya dhinaceedana wax ku dila inuusan macnaha sidoo kale uusan ku nabadgelayn dhinaca waxaa weeye kililka. Waa bilow fiican oo shaqo fiican oo maanta aan bilownay, waana soconaysaa haddii Ilahay idmo. Marka cid kasta oo ku fakaraysay ama waxaa weeye rabtay inay ka shaqayso faldembiyeed noocan oo kale ah, waxaan leenahay waqtigaas waa dhammaaday, maalintaas maalmihii waa tagtay, ma nabadgelaysaan, ka baaqsada. Haddaad ka baaqsan weydaanna sidaanoo kale ayaad waxaad u noqon doontaan dad dembiilayaal ah oo gacanta dowladda gala, sharcigana la horgeeyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan aan kula wareegaynaa eedeysanayaal u dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, oo iyadoo ay ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, gaar ahaan qaybta nabad sugidda Galmudug, ay halkan keeneen ay nagu wareejinayaan, kana soo qabteen gudaha Soomaaliya, hadda ka hor ay faldambiyeed ka geysteen deegaanka gudihiisa. Waxay taasi ku tusinaysaa qofka halkan dembi ka geysta ee xaggaa u tallaaba inuusan ku nabadgelaynin, ka xaggaa dembi ku geystay xaggan usoo tallaabana inuusan ku nabadgelaynin. Wada shaqayntuna waa wax muhiim ah weeyaan, in laga wada shaqeeyo, la iskaashado, gacan ku dhiigle keliyata iyadoon ahayn, amniga si guud looga wada shaqeeyo. Maanta waxaad arkayseen meeshan inaan shir ku galnay, shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii amniga si guud loogu xoojin lahaa. Haddana waxaan la wareegaynaa nimankan oo eedeysanayaal ah oo hadda ka hor faldambiyeed ka geystay deegaanka, eegana aan rabnay inaan halkan kula wareegno, geynana meesha ay faldambiyeedka ay ka geysteen si loo waafajiyo nidaamka sharciga. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda Galmudug, Taliya Xuseen. Aad iyo aad baad korneyl u mahadsan tahay. Wada shaqayn wacan. Wax allaala wixii hadda ka dambeeya, wixii ka dambeeyana insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa kuwa xagga naga soo galay inaan saasoo kale idinku wareejino hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad baad mahadsantahay.
Wadahadalada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo laba garab oo ka mid ah mucaaradka ay isku aragti ka noqdeen dadka lagu hirgelinaya doorasho toos ah oo lagu tartamayo nidaamka asxaabta siyaasadeed, sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah. Dhinacyadani ayaa sidoo kalena isku raacay in guddiga doorasho ee heer federaal uu noqdo hay-adaha maamuleysa doorashada, iyada oo la raacaya nidaamka sharciyada ee lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qaba aragti ka duwan tan, iyadoo ay isla qaateen in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo labada garab ee mucaaradka. Golaha ayaa soo jeediyey in la qabto doorasho ay ugu yaraan doorashada qufaysan, islamarkaana la dhiso guddi doorasho oo laba heer ah, kaasi oo si wadajir ah uga qayb qaadanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Ilo kala duwan ayaana sida oo kale tilmaamay in qodobada ay weli doodayso, sida tirada goobaha Lagu qabanayo doorashada, qaabka loo ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 iyo arrimo kaleento oo farsamo ay yihiin kuwa aan caqabado weyn ku haynin heshiiska, islamarkaana la filayo in si fudud loo gaari karo is-afgarad. Wadahadaladani ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonaya in la helo hanaan doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda dalka Soomaaliya, ayna isku diyaarinayaan go'aano muhiim ah mustaqbalka geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo dhismaha nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Si kastaba, weli ma jirto kala aragti duwanaansho ku saabsan qaabka loo dhisayo guddiyada doorashooyinka iyo habraacyada maamulada doorashada. Haddana xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in haatani ay dhinacyada siyaasadeed ay isku raacsan yihiin in muhiim ay leedahay in dalka loo gudbo doorasho toos ah oo ku dhisan nidaamka asxaabta siyaasadeed.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in malaayiin Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar degdega. War ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey oo isugu jira digniin iyo gargaar dalbida oo looga hadlaya xaaladda ay ku sugan yihiin malaayiin ruux oo Soomaali ah oo wajahaya xaalado biyo la'aan iyo cunto yari ah oo dhinaca nolosha ama deegaanka. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa baaq degdega loogu diray dalalka iyo ururada ka gacan geysta caawinta dadka dhibaataysan si looga hortago in xaaladdu ay isu bedesho mid sababta geeri dadka dhibaatadu haysato. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bani-aadanimada ayaa markaasi ku waramay in malaayiin ruux ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo haddii aan jawaab degdeg ah loo helin halis ay markaasi gelayso dadka noloshooda. Xafiiska Qaramada Midoobey ayaa ku warantay in 5070 qof ay haysato biyo la'aan, halka 1.5 milyan oo kale ay u baahan yihiin cunto, halka 400,000 oo caruur ah ay la eldaran yihiin xaalado nafaqa darro, sida ay xustay warbixinta kasoo baxday hay'adda Qaramada Midoobay. Xafiiska ama mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay oo gaaray deegaano ka tirsan gobolada dalka ayaa sheegay inay xoogga saareen kordhinta caawinta dadka dhibaatada nolosha wajahaya ee ku sugan gobolada Baay, gaar ahaan degmada Buurhakaba. Qaramada Midoobey ayaa horey usoo bandhigtay xaaladaha abaaraha, fatahaadaha iyo dadka markaasi ka dhashay ee Soomaaliya ee markaasi sabab u noqday barakac iyo inay cayrtoobaan dad isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley. Ayayna hay'adda Qaramada Midoobey sheegtay inay xilligan waa markaasi la eldaran yihiin xaalada nafaqa darro, waxayna digniin deg deg ah ay ugu dirtay ururada ama dalalka taageera Soomaaliya, waxayna sheegtay in xilligan loo baahan yahay in dadkaasi laga hortago oo xaaladaha halisa wajahaya. Halka warkaasi aad kala socotaan weeran weyn 90-ka magaartiis istaasan. Dhegeystayaal, waxay ahaan qodobadii gudaha warka duhur, caalamka intiisa kale.
Ciidamada Urdun ayaa saakay ku dhawaaqay inay soo rideen afar gantaal oo lagu soo tuuray Iiraan. Afartani gantaal ayaa la qabtay lagana soo riday kadib markii ay heleen hawada Urdun, iyaga oona ka yimid dhulka Iiraan ay ciidamada dhulkaasi ay sida ay ku sheegeen warbixin. Saacadihii u dambeeyey Iiraan ayaa waday weeraro ka dhan ah xulafada Mareykanka, iyada oo sheegtay inay ka jawaabaysaa weeraro oo Mareykanka kusoo qaaday. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen saakay oo Talaado ahayd ku sheegay in gantaaladan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen xarumaha isgaarsiinta dayax-gacmeed iyo dhismayaal ay degan yihiin ciidamada Mareykanka ee ku yaala Baxrayn.
Guud ahaana dhegeystayaal, waa nagintaa warka duurnimo ee maanta. Tan ismaqalka naxiga waxaan idinkaga tegayaa sida nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda.